Haddii aad seexato oo si fiican u seexato, caafimaadkaada ayaa ku jiro, wanaagaada ayaa ku jiro. Habeenkiina ayaa loogu talagalay in la seexdo, sida aayaadkan ku arag ee maalintii ma ah. Waayo waxay leeyihiin dhakhaatiirtu, habeenka iyo mugdiga jirka insaanka waxbay ku sii daayaan, oo indhahaada markii uu layrka uu shidan yahay, indhahaadu iyo hurdada iskeeni mayso. Waa laga yaabaa inaad seexato, laakiin asalka indhaha markay mugdi helaan isla markii waa inay seexdo. Ilaahay baa ugu talagalay. Sidaa daraaddeed qofku hadduu ka tago rutiinka Alle uu ugu talagalay, xanuunyo fara badan ayaa ku imaanaya. Xanuunahaas fara badan oo ku imaanaya waxay seejin karaan noloshiisa adduunyo iyo diintiisaba. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi oo uu waxaa weeye ka reebay dadku inay sheekaystaan sheeko maalaa yacni ah cishaha kadib, karaha ku soo aroortay. Maxaa dhacay haddii, maxaa loo diidayaa? Haddii cishaha kadib sheeko badan ay dhacdo, waxaa laga yaabaa qofkan hurdadiisu inay yaraato, wabittaali maalintiisa ayaa khalkhal badan ku imaanaya. Salaadda subax ma soo kici karo, dhibaatay ku tahay. Shaqo fiican ma tegi karo, dhibaatay ku tahay. Maalintii baa laga yaabaa meeshii la rabay inuu shaqaysto oo fadliga Alle uu doono, uu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa ka doono, inuu asaga jiifaa laga yaabo. Xanuunaha ka yimaado hurdada yar uu qofka seexdo waxaa ka mid ah xasuusta, daakiradu qofka inuu wax xasuusto, xasuustiisuna ay fiican tahay, hurdada ayaa laga helaa. Waayo hurdada ayaa waxay safaynaysaa qofkan daalkii aad daalneed. Hurdada markaad hesho wanaagsan, hurdo oo isku toos ah, maskaxda dib ayay u shaqaynaysaa, waxayna xasuusanaysaa waxyaabihii ay soo dhaaftay. Sidaa daraaddeed ayaa maanta annaga xasuusteenna dadka maanta nool iyo odayaashii horay farqi weyn baa u dhexeeya. Waayo hurdadoodu way fiicneed, annagana hurdadeena aad bay u xun tahay. Waxaa ka mid ah cudurrada laga qaado cudurka qalbiga iyo wadnaha iyo bresharka. Waxa keena badanka waxaa weeye hurdada yar weeye. Dhiigga wuxuu u baahan yahay ama wadnahu wuxuu u baahan yahay inuu nasto, maskaxdu waxay u baahan tahay inay nasato, jirkan shaqaynaya wuxuu u baahan yahay inuu nasto. Wakhtiguu nasanayana waa habeenkii. Wakhtiguu nasan lahaa haddii adigu aad sheekayso iyo kafee badan aad cabto iyo shaah badan aad ku cabto, waxaa imaanayso jirka inuu shaqeeyo shaqadii laga rabay ama intii laga rabay in dhaafsan, taas oo kuu keenayso cudurro kale oo fara badan.